Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Eritrea, Etoobiya, dowlad deegaanka Tigreega iyo guud ahaanba aan idhaahday Geeska Afrika. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamo aad u tiro badan oo gaadiidka kala duwan ee dabaabaadka wata ayaa waxay kasoo gudbeen Sawa iyo Buro oo xuduud la ah deegaankaan idhaahdee dalkaasi Eritrea. Haddaba ciidamadan oo aada u tiro badan iyo ciidamo la sheegay inay gaadhayaan ilaa iyo 250,000 ayaa la tilmaamaya inay haatan isku fidin hayaan gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa General Tadesse oo ah madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa waxa uu afka furtay sheegayna in deegaanka Tigreega haddii cunuqabatayn la saaro gebi ahaanba dadka shacabka ah ay xaalad adag soo wajihi doonto. Dowladda Masar ayaa hadal calaacal ah waxa ay ku sheegtay oo ay tilmaantay inay gebi ahaanba biyo-xidheenka webiga Abaay ay wax ku leedahay. Haddaba calaacalka iyo weliba jabka soo gaadhay dalkaasi Masar ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa sidoo kale barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin dagaal maanta ka dhacay dalka Soomaaliya oo ay ku dagaalameen kooxaha argagixisada iyo weliba ciidamada dowladda ayaa la tilmaamaya halkaasi inuu ahaa dagaal culus oo gacmaha la isula tegay, meesha ciidamada dowladda gebi ahaanba madaxda ugu sarreysa ee dowladda ay gebi ahaanba ku harqinayaan qaadka iyo weliba mukhaadaraadka kala duwan. Haddaba aan idhaahda ciidamada dowladda iyo weliba dib u dhaca ku yimid gebi ahaanba dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa. Qodobo kale oo ku saabsan dalkaasi Etoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ka marnaan doonin hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha Geeska Africa, Doctor Shidow, aan isagu wax badan ka weydiin doono. Soo dhowo bulsho Shidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa dalka Eritrea oo sheegay iyagu in odhaahdan ay sheegayaan ee Itoobiyaanku leeyihiin "Waan weeraraynaa, waan weeraraynaa Eritrea" inayna ku dhicin oyna awoodinba. Bura iyo Sawa iyo deegaano kalena waxaaba soo galaba ciidamo aad u fara badan oo Eritrean. Marka maxay kula muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Waxaad moodaa kalsoonida ay qabtay dowladda Eritrea iyo sida ayna walaac uga qabin inay dekad lagala wareegi karo Casab la dhaho ama dhulka Eritrea weyntii dalkii 35 sano ka hor xorriyadda ka qaatay dalweynaha Etoobiya inay Etoobiya mar kale soo ceshan karto. Sida ayna walbahaar iyo walaac uga qabin ayay ku cadaynaysaa in hadalka Eritrea kasoo yeedhay iyo dhawaaqa kasoo baxaya Eritrea uu yahay mid aan la dhayalsan karin, wax badanna dadku ay u arkaan inuu run yahay. Maxaa yeelay shacab weynaha dalka Etoobiya waxaa lagu qiyaasaa sida Etoobiya sheegato 120 milyan baa lagu sheegay. 120-ka milyan markaad su-aal ka weydiiso dagaalka la qaadayo inayna u diyaarsaneen oo afka baarkiisa yahay oo huuhaa yahay kuna eg tahay xogaga ee maaragtay dalkaasi haysta ama madaxtooyada ku sugan ee Abiy ugu horeeyo oo keliya inay mowqifkan uu keligood gooni u yahay oo warku uun ahayn war sax ah oo dhul lagu qabsan karo ama awood maanta Eritrea qabsan karta inayna Etoobiya ka jirin ayay ku sheegayaan. Marka warka Eritrea kasoo yeedhay midkaasuu la mid yahay oo dadku waxay leeyihiin nin kale maanta dekeda Casab baan qabsanaynaa, dalweynihii Etoobiya aan la wareegaynaa, awoodda uu halkaasi iyo Casab iyo Eritrea oo 40 sano ku dhow ee ciidan tababaranaysay, iyadoo jamhada laga adkaan waayey, iyadoo 2 sano 3 sano xorriyad haysta laga adkaan waayey, ma Eritrea oo 30 iyo dhowr sano kor u dhaaftay oo cunaqabatayn adduunka ay saareen oo saaxiibo caalami ah leh oo ciidan badeed leh oo ciidan cireed leh oo ciidan dhuleed leh oo diyaaradaha casriga ugu dambeeyey soo gadatay, Eritrea oo jamhad ah oo AK-47 iyo baasuuko ugu wen yahay oo ciidanku garab rarata yihiin oo wadooyinka mooye inay lug wax ku galaan mooyaan aan gaadi weyn oo fuulaan diyaarad kor ka caawinaysana aan jirin oo ama meydkooda qaadaysa ama wax u duqeyn karta aan jirin ayaa loo geli waayay. Eritrea oo dabaabaad wadata, Eritrea oo lagu sheegay ugu yaraan 30 markab oo dagaal ka badan inay leedahay, Eritrea oo lagu sheegay ciidankeeda cirka inuu in diyaaradaha ugu casirsanaa ee Maraykanka iyo Ruushka ay soo saaraan inuu haysto oo ayadoon gudaha Eritrea lasoo gelin ay diyaaradahooda wax riiqi karaan, see lagu keliga? Su-aashaasi ayay isweydiinayaan shacab weynaha Etoobiya. Su-aashii ay shacabku isweydiinayeen hadda tusaale ahaan Abiy wuxuu yidhi dhalinyaro yaryar ha la keeno oo commandos la qoro oo qowmiyadaha dalka Etoobiya qowmiyad walba waxaa lagu sheegay waraan dhowr iyo 20,000 oo ku dhow inay keenaan. Commandos kasta ha la keeno, Qaylo dhaan kasta ha la diro, shacabka Etoobiya way og yihiin inaan Eritrea la qabsan karin. Wiilka Itoobiyaanka ee qoriga wada wuu og yahay inay riyo tahay. Askari waad qoran kartaa, mushaar waad qaadan kartaa, laakiin wuxuu garwaaqsan yahay waxa uu Abiy sheegayo inay tahay riyo. Abiy ma Eritreyuna aqoon u lahayn? Abiy ma Eritreyuna iyuna maarata taariikhdeeda wax ka haynin? Abiy Axmed miyuuna ciidamada soo dagaalami jiray horey uga hayn? Abiy waxaa la hayaa isagoo askari ah oo dabla ah oo AK-47 iyo laba qasnadood wata oo militariga Etoobiya ka tirsan oo la geeyey maarata Baadhama la geeyey iyo dhul ka fog oo halkaasi jooga oo markaas laba xidigle waxaas ah yaa la hayaa oo kasoo cararay xerada ciidankiisa ayaa la hayaa oo Eritreyaanka yaqaana iyo nimanka isdagaalaan yaqaana ayaa jooga. Marka Eritrea waxay sheegtay waxa dhabtahee jira. Eritrea hadday og tahay awood iyo baawar soo weeraraya, hadday ogaan lahayd, qayladu intaa way ka badnaan lahayd. Marka waxaa hadlay Faragodow, afhayeenka ee dowladda Eritrea ayaa hadlay. Wuxuu sheegay Etoobiya inay burbur cagta saartay, Etoobiya inay dhibaato gudaheeda ka jirto, Etoobiya inay tahay dal qarinaya musuqa gudaheeda ka jira, maaratahay sixir bararka gudaheeda ka jira, macluusha iyo gaajada gudaheeda ka jirta, amni la-aanta ka jirta, kala tagga qoomiya ka jira, wada tashi la-aanta jirta, inay midnimo dowladeed inay ka jirin dalkaasi, oo kooxo yar oo maaragtay Abiy iyo saaxiibadiisa ah oo qoomiyad kasta nin uu asagu maaragtay wuxuu ka keenay aan dadkiisa aan matelin oo dadkiisa si dhab ah ayna u jeclayn oo asaga Abiy uu saaxiibtinimo ku keensaday ayuu keensaday. Qoomiyadaho dhan way kala tafaraaruqeen, nin walba dantiisu waa qolo dagaalamaysa oo qori wadata iyo qolo hoostaa ka guuxaysa oo sida deegaanka Soomaalida oo kaleeta oo dhahaya annaga Cagjar ma rabno oo deegaankanagina wuu baabiyey, taariikhdanadii baabi'iyey, halgankanagii baabi'iyey, midnimadanadii baabi'iyey, soomaalinimadanadii baabi'iyey, maana la dhaafiyo cid ku dhaafinaysana jirin oo lagugu dul hayo dalka dhan ee saa. Ee Eritrea waxay tiri waxaasoo dhan, waxay tiri caalamka ayaa lagaga gadayaa weli Etoobiya inay dowlad jirta tahay oo ay dowlado badan khatar ku tahay. Marka waxay annaga Eritrea ahaan marka laga yimaado dowlado badan oo kale lagu seexiya, Soomaaliya oo kale waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya awoodda military cas iska daaye, Soomaaliyadan artay burbursan yayna Etoobiya weerari karin oyna ku dhaaqi karin oo og tahay inay jaantay reebaan ka dhacayso dekedaa Saylac ee sakaraadka qalalan ee intaa yar u jirta deegaanka Soomaalida u muuqata yayna aadi karin. Etoobiya isxaanka ay Soomaali u haysay ee dekedaha Soomaalidana ay u daysay ta Eritrean ugu hordeysay maxay tahay? Isxaan kale ma jirto. Waa aabow nin yar iga celiyo nin weyn igu sii daa waay. Wax walbay kasoo cabsanaysaa. Soomaali bay kasoo cabsanaysaa, Amxaaray kasoo cabsanaysaa, Tigray bay ka cabsanaysaa. Eritrea oo looga ciidan cir iyo dhulba inay kicinaysa iyo badba yaa lale maanta waa lasoo celinaya midnimada Etoobiya. Midnimada lasoo celi maxay tahay? Gudihii Etoobiya baan mid ahayn, Faragodow, gudihii Etoobiya ayaaban mid ahayn gudaha kasokow. Hadda waxay shacabka waxay leeyihin dhalinyaradan laleeyahay Eritrea laga horgeyn maafaano lagaga xorayo gobolka Axmaarada. Ganacsigii baan geli karin gobolka Axmaarada, wadooyinka o dhan bay jareen. Waxay burburiyeen 50 warshadood oo wax soo saar oo gobolkaasi ulahaa yay cagta mariyeen. Dadkii oo dhan bay waxbarashada u diideen. Waxaa lagu leeyahay 4 milyan ka badan oo dhalin yaa waxbarasho ka saahiday oo Amxaara ah. 4 milyan ka badan ayaan waxbarasho aadin Amxaara ah sanadadii ugu dambeeyey oo noqday wax askari qorta iyo wax tahriibo badaa ku daata noqday. Dowladda intaasi xallin la sidey Eritrea dagaal ugu qaadi kartaa? Dowladda aan maqalatay karin ee maalin kasta odayaal diraysa dhahaysa Tigray ha lala soo hadlo, Tigray xaajada ha qaataan, Tigray dowladnimada ha ilaaliyaan, Tigray yayna soo duulin, colaad baa Addis Ababa kusoo socota, yayna Addis Ababa soo aadin, gobolkiina jooga, annagu inima socona laleeyahay. Bal xiniinyaha lagu tegi Casmaro lagu tegi maamaqalo lagu tago.
Hadda waxay qorayaan in Bura iyo deegaano kale ay soo galeen ciidamo aada u tira badan oo Eritrean. Maxay yahaan ciidamadaas?
Way jiraan ciidamadaasi. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka dalka Eritrea muuqaalada la horta Eritreyadu waa dowladan aanu la yaabay. Xalay markaan saa u fiiriyey Eritreyadu waxaan idhi waa nooc noocyahan idhi waan fahmi waaye. Gaadiidka waxaa la isticmaalaya carragadii kowdha, kii kale isjiidka yaa la isticmaalayaa, ciidamaa laga soo dhoobay. Wa 25 isjiid baan tiri oo ciidan saaran yahay, 25 isjiid oo gaariga laba labada xaba ah Oo wada buuxo ciidana yaan tiriyey oo qulqulaya.
oo wada buuxa.
Xaggee qulqulayaan? Etoobiya u socdaan, dhulka Etoobiya may galayaan, xuduudahay galayaan. Eritrea waxay rabtaa barfason dhul ay ka difaac dhulkeeda rabtaa. Eritrea gudaha dagaal kama dhacay iga hor. Meesha lagu dagaalami doono, meesha la burburin doono, Meesha la baabi'in doono waa gudaha dalka Etoobiya, laguma dagaalami doono gudaha dalka Eritrea. Eritrea waa suurtagal inay diyaaraday soo duqeyso oy kasoo laabato, laakiin ciidan Etoobiya oo geli kara xayndaabka Eritrea geli kara ma jiro. Ciidan Etoobiya geli kara xuduudaha Eritrea geli kara ma jiro. Waa been iyo huhaa hadday wax sheegayso Etoobiya. Eritrea shalay gudaheed magaalada Saawa iyo ilaa iyo Bure ciidanka kasoo tallaabay xataa niman dhar qabay ma ahayn, qoryo waaweyn xataa ma wataan, sarwaal daba tirakootuu qabaa, shan qasnadood buu qabaa, AK-47 wataa bes. Askari waa saas, gaadiid waa la socdaa, qorya saaran yihiin, laakiin askartan lugeynaysa waa kuwa 91-ka oo kale un, saasay u yaacayaan. Eritrea ciidankeedu waa tirabeel, waa ciidan si khatar ah loo carbiyey, waa ciidan disblinka laga dhisay, waa ciidan isku xidhnaanka laga dhisay. 40-kii wiilba hal wiil baa wata, halkaa wiilaa lagala xisaabtamaya. Halkan milyan ayaa cays dowladda iskuma mashquulinaysaba, 40 40 iskugu xidhayn, mid walba taliya, taliya ku-xigeen, taliya ku-xigeen saddexaad uu leeyahay. Saddexaa nin baa go-aan ka gaaraysa ciidanka say ku dagaalgelin lahayen, say isku bedeli lahaayeen. Saddexaasaa wadata, saasay isku garab yaacayaan marka oo u yaacayaan raxanraxantaasa. Anigu waxaan aaminsanahay Eritrea waxaan daandaansi way dhaaftay. Eritrea Addis Ababay tegi doontaa, iga qor. Addis Ababa intay tagto, horta Abi waa nin xeelad badan, waa wiil yaroo fariida. Anu fariid baan u aqaana waxaasoo kaleeta. Rag ka waaweyn maskaxdooda ku dheelaa, ku ciyaaraa, dad ka waaweyn yuu ku ciyaaraa maskaxdooda, dad ka waaweyn yuu maskaxdooda ku ciyaaraa, ma fahantay? Dadkaa uu maskaxdooda ku ciyaara waa dadka ka waaweyn. Tusaale ahaan maanta Eritrea hadday dagaal soo gasho, Abi intuu orduu dhihi doonaa sidii Mingista, dalka la badbaadiyo, dowlado kale ha soo galaan dalka, dowlado kale ha soo galaan buu dhihi doonaa, waana la badbaadiyo jiritaankanaga, Eritreana qabsanaysee waxbana kama jiro, saasuu dhihi doonaa. Waa nin isbedel badan, waa ninka madaxda qaaradda Africa waxaa lagu leeyahay kaamerooyinka la duubayo yuu madaxda dhan dhihi waa inay masaajeyni, line soo gala, line soo gala. Sawirkoo la galayo madaxda qaaradda Africa wuxuu leeyahay war hau turkniyo ciyaal ciyaal meesha noo dhaaf, waana kaftamaya wili haddana dantii qosol madaxa ka dhunkanaya. Waa ciyaal surqo meesha ugu dambeysay. Odaygu ninkani nin caadiya ma horta, waa wiil yar oo intuu kibrey oo kibir dhaafay, dadka ka waaweyna, ka khabiirsana, ka aqoonta badanna raba inuu maskaxiisa yartaa uu kolla kaga qosliyo, kolla kaga xanaajiyo. Abii tabartiisa maalinka tusa wuu ordi doonaa, wuxuu dhihi doonaa dowladaha saaxiibada ciidankiina soo galaan dalka.
Waayahay. Waayahay, Fano waxay sheegtay inay guulo ka gaadhay dagaaladii 48-dii saac ee ugu dambeeyey socday. Maxaa dhankaasi ka socda? Bal Tigreegana noo raacay.
Niyahow, Tigreegan ku horeynayaa. Madaxweynaha ee deegaanka Tigray, ninka lagu magacaabo Generaal Tadesse Werede, ayaa warbaahinta la hadlay. Generaal Tadesse Werede wuxuu yidhi xaaladda dalka Etoobiya horta wuu ka hadlay, oo dalku inuu colaad duulaan u yahay, madaxdii dalka hogaaminaysay ay diyaar u yihiin inay dalka burburiyaan ayuu sheegay. Madaxdii dalka hogaaminaysay inay niman u socda yihiin inay dalka burburiyaan ayuu horta sheegay. Middaa kasokow, asaga waa Tigray oo de waxaa qusaysa xaaladda gobolkiisa. Wuxuu yidhi diyaar uma nihin inay shacabkanaga xidhiidhka loo jaro, in xuduudaha laga xidho, in ganacsiga la hor istaago iyo ganacsigii ka imanayay ilaa Jabuuti oo dadkii la caburiyo, la cabsi geliyo, in hay-adihii gargaarka la hor istaago, in gobolka go'doon la geliyo. Annagu diyaar uma nihin. Way xumaan kartaa bir wada shaqayntu oo TPLF-ta iyo dowladda xidhiidhkooda wuu xumaan karaa oo inuu xun yahay hadda dee isagaa sheegaya, laakiin inay shacabka si gaara loo beegsado, la cuno qabatayo oo lagala dagaalamo naruurada dhacaankii ama UN ay keenaysa ama WFP ay keenaysa ama ganacsata ay keenaysa lagala dagaalamo waa nasiib darra buu yidhi. Diyaarra uma nihin, shacabka yaan la cuno qabatayn, shacabka iyo siyaasadda la kala saarayo, sababtoo dee ganacsi badan oo Tigray ay leeyihiin iyo hay'ado badan oo gobolka soo aadi ka rabaa in badan loo diiday, military soo hor istaageen oo gobolka Canfartii meelo badan ka joojiyay, Axmaaradii ku celiyeen, oo hataa ganacsi baa la gubay Tigray loo waday, ma fahantay? Marka ninku wuxuu leeyahay Jeneraal Tadesse, war siyaasadda intaad xagga iska dhigtaan shacabka loo turo, hantida shacabka lagu ciyaarayo hala joojiyo. Kolley si kastoo ay hatee faragodow, Etoobiya isbeddel baa ka socda. Iga qor taasi maanta, iga qor, Etoobiya isbeddelaa ka socda. Isbeddelkaasi ma qori buu ku iman doonaa mise iskeedu iskaga iman doonaa?
Hadda waxaa la sheegay doorashada dalka Etoobiya waxay dhacaysaa baa la yidhi 2026-da bishii lixaad ay dhacaysaa baa la yidhi. June ayay dhacaysaa, June bay dhacaysaa. Waa qorshaha dee doorashada systemka iyo sida ay ku socotay ee madaxda mandatekeedu ku egyahay. Waxaa loogu talagalay inay June dhacdo. June hadda waxa ka hadhay waa 6 bilood oo sanadka dambe ah iyo sanadkan oo hadda bisha sagaalaad ay dhexda marayso, 3 bilood ba sanadkana ka hadhay. Marka total waxay noqon 9 bilood ay noqonaysaaba. Sida saxdaaba 9 bilood ba muddo xileedku hadhay. Abiy Axmed ma raba sagaalkaas, sababtoo ta Etoobiya sidaa u kala tafaraaruqsan oo Amxaaran halkan Addis Ababa taagan tahay, Tigrayna aan la geli karin, Oromana ay sidaa tahay, inuu Abiy intuu doorasho tago maantana shan kale isku caanashubo, adduunka wax ka aqbalaya male. Doorashada Addis Ababa ka qabatay, Naasireed ma tegi kartid, Baxardaar ma tegi kartid, Maqala ma tegi kartid. Doorashada Abiy oo lagu dooda xayaad ka qabatay suurtagal maaha. Abiy wuxuu rabaa dalka dagaal inuu geliyo, dagaal inuu geliyo rabaa. Waa dagaal laba mid una inuu muddada ku dheeraysto oo ugu yaraan maadaama ay hadda 9 bilood u hadhay inuu 3 sano soo socdo dagaal sii wado. 2 sano uu Tigray dagaal kula jira, ma fahanti? Inuu 3 sano sii wado dagaalka ya oo doorashadina saas lagu iloobo, kadib dagaalkaasi natiijada meesha u dhaco doorasho lagu qabto, iyo inuu doorasho qabto xilka uu ka tago. Etoobiya labadaba isbeddel uga iman. Inuu dhaho war anu Tigrayna ma aadi karo, Maxaarana ma jirto, Casabna ma jirto, dalkii halkaasaan soo gaadhsiiyey, isbeddel ama xisbiga gudihiisa ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado. Doorashada weli doorashana ma qaban karo, waa beentiyo. Doorashada khilaafkiisii laba jibaari. Tigraygu iyo ma aqbalayaan Amxaara intuu doorasho qabsado Abiyo 5 sano kale isku caanashuba, ma sii sugayaan. Doorashada ka hor in lagu kala baxay noqon, doorashada ka hor in Etoobiya lagu kala baxo oo guulo lagu kala qaata dhibcaha ayay noqonaysaa. Eritrean qayb bay ka tahay, Tigrayna qayb bay ka yihiin. Xukunkanna waxaa kusoo laabanaysa uga qor Abasinia kusoo laabanaysa, Abasinia ayaa kusoo laabanaysa xukunkan. Abasinia maanta way ka awood badan tahay Oromo. Oromo budhubudhaadeedii iyo diyaaradan haynaa iyo helicopter, diyaaradii casriga baan keennay iyo maaragtay radaar casriga aan keennay oo kuwa digniinta bixinayo oo meesha wax laga soo garanaya kaga hortegaynaa iyo 1 milyan iyo 3 milyan oo askar aan tababarayo, waxba ayn sheegin. Abasiniinta waxaa isku dhahaa qoomiyadda Axmaarada, qoomiyadda Tigrayga iyo qoomiyadaha sida Eritrea oo kaleete ayaa la isku dhahaa. Mowqif waxay wada aaminsan yihiin ah in laga hortago Oromo iyo nooca siyaasadeed ee dalka Etoobiya ku hogaaminayso. Marka Abiy waxaan leenahay, Abiyow, haddaad wiil yar baa to, 50 jir baan u dhahaya maanta, 50 jir waay Abiy Axmed, 50 jirkaagaas dagaal gal baan leeyahay. Tigrayna ka bilow, iska daa Eritrea. Eritrea waa khayaali. Tigray ka bilow baan leeyahay. Tigrayga yaa xorriyad u baahan.
Waayahay, Etoobiya intaas baan kaga gudbaynaa. Waxaa jira dagaal maanta ka dhacay Ceeldheer oo gobolka Galgaduuda oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeyey kooxii argagixisada. Dagaalkaasi qaabku u dhacay? Kolley Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dalka iyo dadka iyo diintaba aada ugu daran wey, nin hadda dalka lagu aamini karaba maaha, laakiin meesha uu soo fadhiyo mandatekiisi weli ma dhamaanin. Maxaa ugu dambeeyey?
Niyahow, waa run, dagaal aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo dad badan ay ku barakaceen, dad badan ay ku waxyeeloobeen, guulo lagu kala qaatay, magaalooyin qayba lagu qabsaday ayaa Soomaaliya ka dhacay maanta, gaar ahaan Galgaduud oo ahaa degmada caanka ee loo yaqaano Ceeldheer. Dagaal soo bilowday 11-kii ayaa halkaasi ka dhacay oo dee muuqaaladiisa ay dadku arkayeen baa adaa arkaysay social media aada u qabsaday, raggii ku leeday iyo maaragtay maxaabiistii la kala qabsaday iyo magaalada jawiga ay gashay iyo gaadiidka dagaalamayay iyo sida dee intii bahasha hadhkoo cad banaanka laisu dhigtay damta laska saaray, waxyaabaha la qaraaday meeshaad moosha Ruushia Maraykanna ku dagaalamayaan. Horta ciidamada Soomaaliyeed waa ciidan bir adag. Marxaladda ay ku jiraan iyo xaaladooda markaad fiiriso iyo hoggaan xumida dalka ku habsatay, niman aada u bir adag inay yihiin bay ku cadaanaysaa, oo maaragtay wiilal geesiyaal ayna yihiin iyo halkaasi kasoo baxaysa.
Ceeldheer waan ka xumahay xogaha naga soo gaadhaya, inkastoo weli dagaal ka socdo oon la xaqiijin karin, oo dagaalku uu kolba soo rogaal celinayaan ciidamadu, oo dowladdu ay qudhigeedu ay siduu sheegayba Wasiir Fiqi wuxuu yidhi waan xoojinaynaa yidhi dagaalka, oo ciidamo hore helicopter yar ciidamo lagu qaaday halkaas laga daadinayo oo isdaba jooga, iyo hal diyaaradoo weyn oo ma garanayo waxaan malay Turkiga maa keenay mise Masaraa keentay, diyaarad weyn oo ciidan ugu yaraan 500 qaadaysaa jirta oo ayadana meeshaas wax ka dejisay. Ceeldheer xogtiisa ugu soo gaadhay waxay gacanta u gashay nimanka arxanka daraa. Dhaawac badan baa jiray iyo dhimashooyin badan baa ka dhashay halkaasi. Ciidanka dowladdu way dagaalameen oo dee wiilashta muuqaalkooda la arkayay aad bay u dagaalamayeen. Haddana sidaa ay tahay, ciidanka dowladda Soomaaliya markaad fiiriso inay hoggaan xumo baahsan jirto, inay siyaasad xumo baahan jirto, inay ciidannimada qudhigeeda Soomaaliya loo tababaray dib u noqoshay u baahantaan leani. Soomaaliya ciidanka loo tababaray dib u noqoshay u baahan tahay in lagu laabto. Ciidanka Soomaaliya ka tababaran iyo aan kaan tababaraynba.
Sidaa maaha.
Sugan kuusoo wadaa.
Dhanka ciidanka meehee.
Maya, sug.
Ciidanku waa ciidan qaad iyo qurun iyo balaayo uu Xasan ku daldalhayo wey. Waayo familkiisiba qaadka iyo balaayada ka ganacsadanaya iyo daroogada iyo maxaan ku dhaha golihii wasiirada. Marka ciidan lagu daldalahayo daroogadii oo madaxweynihii ugu sarreeyey uu familkiisii daroogada ka ganacsanayo, dee ciidankaasuma ciidan buu noqon?
Maya. Ciidanka Soomaaliya way kala yihiin. Ciidanka Danab la dhaho tababarkooda caadi waay, caadi waay. Ciidanka Danab la dhaho ee Maraykanku tababaro waa sax tababarkooda, waan fiiriyaani si u dagaalgalayaan iyagoo dagaalam dhowr jeer arkay, muuqaala laga duubo tababarkooda ma arkay. Laakiin ciidamadii maanta dagaalamayay waxay u badnaayeen ciidanka Turkigu soo tababaray.
Turkiga maaha.
Mise kusoo wadaadee ciidanka Turksom lagu tababaray yay u badnaayeen, ma fahante? Waa ciidamada xerada Muqdisho ka soo baxay intooda badan. Ciidamada waxyaaba badan tababarkooda ka khaldan, daacad dowladda Turkiga mayna u daacad falin. Tusaalaan kuu sheegi, dagaal markii la gelaya ciidanku.